Maxkamadda gobolka Saraar ee magaalada Caynaba ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal ciidamada booliiska ee gobolka Saraar ee kusoo qabqabteen mukhaadaraadka khamriga, gaar ahaana nooca loo yaqaano dredging. Waxaana xukunka eedeysanayaashani si rasmiya ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu joognaa baabiintii khamrigii maxkamaddu xukuntay saaka, khamrigaasoo ka koobnaa 41 dhalo oo khamri ah oo ciidanka boolisku ku soo qabteen isagoo uu taliyaha qaybtu wato 26-kii bisha 11aad magaalada Oog, 11-kii habeennimo. Khamrigaasoo ka soo galay dhinaca Etoobiya ay laba eedaysane iyobay ku soo qabteen boolisku iyo gaari sukusukiya. Dabeedna saaka maxay maxkamaddu xukun bay ku riday ah midkiiba labadii eedaysane midkiiba 3 sano xadhiga oo aan iib lahayn iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaarigiina sida xeerka namber 21/2002, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka uu qabo, gaarigiina 5% bay ganaaxday gaarigii sukusukiga ahaa. Markaa ciidanka booliska aad buu mahadsan yahay howlgalkaa fiican ee ay dee khamriga khatarta ee dalkeenna dhibaatada ku haya ee xumaan waliba ka dhalato ay ka soo qabtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saraar Gaashaano Dhexe Xasan Ismaaciil Gacmayare iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen ciidamada booliiska ee gobolka Saraar iyo weliba maxkamadda gobolka, iyagoona sidoo kale digniimo culus u diray cid kastaoo ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Runtii halkaa waxaad ka garanaysaa hawsha adag ee hayaan dhammaan qaybta booliska ee gobolka Saraar. Maanta oo bisha ahayd 25 waxaa lagu xukumay labadeeda sane midkiiba 3 sano.
Ugu horreyn waxaan mahad u naqayaa ciidankii habeenka booliiska ee ila socday sida howlkarnimada ee daacadnimada gacanta ugu soo dhigay qabrigan. Weliba ciidankaas waxay isla habeenkaa ka yimaadeen howlgalkii dhuxusha oo ay igula maqnaayeen 2 habeen. Waxaanu soo gallay 9-kii fiidnimo saldhigga, 11-kii fiidnimona qabrigaa naloo soo sheegaanu ku baxnaanu soo qabannay.
Sida runtii ah waxaa aad iyo aad wax loogu mahadnaqa ah hawsha halkan ka dhacday ee saaka halkan lagu gubayo 41-ka dhalo ee khamriga ah ee ay soo qabteen ciidanka bileysku iyo maxkamadda xukuntay ee ku xukuntay, xeeraalinta ku xukuntay.
Waxa weeye horta maanta taliya Xasan khamri dhaafi maayo, ciidanka iyagana khamri dhaafi maayo. Aad iyo aad iyo aad maanta halkan lagu faraxsanahay mar haddii ciidanka iyagu yahay khamrigan khamrigii saddexaad, afraad, shanaad ee uu halkaa ku qubay ama ku gubay. Horta nimankiina khamriga sitow dee saraariseede, horta saraara soo marina. Haddii kollay aad Etoobiya ka soo cararaysaan oo dadka waalaysaan, halkan haddana waa ku halaagmaysaa maalid le waa arkaysaa waxa maalin walba idka haysta. Anigu hadalka badin maayo, laakiin ninka khamriga sitaan u digaya, maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo biliiskana waan ammaanaya. Waajibkii ay lahaydeen bay qabsadeen, wax dalka waxtar waa bay qabteen.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Saraar iyo ciidanka booliiska ee gobolkaasi ayaa si wadajira u burburiyey khamrigaasi. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada booliiska ee gobolka Saraar ay soo qabqabtaan maandooriyo khamri ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga.